Roobab laxaadle ayaa ka da'ay guud ahaan magaalada Berbera iyo deegaanada kale hoos yimaada magaalada Berbera, waxaana roobabka ka da'ay magaalada Berbera soo geliyeen daadad xoog badan oo keenay in magaalada Berbera isu socodkii magaalada uu xidhmo. Waxaana qaybo ka mid ah dooxyada magaalada Berbera iyo sidoo kale waddooyinka kala duwan ee magaalada Berbera soo fatahay daadad xoog leh, kuwaasoo gaadiidka kala duwan ee waddooyinka maraya qaar sababay inuu waxyeelo gaadhsiiyo. Xaafadda Xudhuunka ee Saba Wanaag iyo Daaroole iyo Barwaaqo waa xaafadaha ugu daran ee maanta magaalada Berbera ay daadadku galeen, halka qaar kalena magaaladaas ay waxyeelooween. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, oo u kuurgalayay xaaladda dadka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, ayaa bulshada kala duwan ee xaafadahaasi ugu degay roobabka laxadka lee ka dayay magaalada Berbera. Gudoomiyaha umuurta ka hadlayana wuxuu yidhi:
Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilahay baa mahadlay subxana watacaala. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu mahad celinaynaa.
Marka ma jirto wax dhibaato ah oo bulshada ama qeybadaan oo u sheegnaa. Magaalada dibadda waxaa ka soo galay daadad iyo roobab, daadad fara badan baa ka soo galay, biyo aad u fara badan baa soo galay. Taariikhda inta la ogyahay waqti fog ayay biyaha noocan ay soo mareen. Waxyeello ay bulshada gaarsiiyeen ma jirto intaan ka ognahay anagu. Marka waxaan leenahay, waxaan digniin u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshada xaafadda Daaroole iyo Barwaaqo guryaha jilicsan ku jirta inay naftooda kala baxaan naftooda.
Waxaa ma tariyo naftaada ugu qiimaha badan leh, naftaada ka ilaasho. Waad arki karaysaa dareenkaaga, ka durug, roobku waa da'aya. Intaasaanu qaamaa diraynaa. Xaafadda ugu hawsha badan leh waa xaafadda Sabawanaag oo biyaha ay fadhiisteen, iyagana waxaan ku jirnaa si biyaha looga saari lahaa. Midna bulshada la wadaagaya waxa weeyaan, Ilaahay subxana watacaala awooddiisa cidina dhig uma aho, ma xallin karto mushkiladaha xagga Ilaahay subxana watacaala ka yimaada. Marka inagu intii awooddeynaan qaban karno ayuun baanu qabanayna. Laamiyadii iyo magaalada gebigeedu way sinaadeen, doox ayay wada noqdeen, biyo marayaan. Marka waxaan leenahay aan Ilaahay subxana watacaala uga mahadnaqno intii awooddeedaana. Waxaan imika wadnaa sidii biyaha looga saari lahaa xaafaddaas oo ah xaafadda ugu hooseysa biyuhu dooxyada dibaddu markay soo galaan ay magaalada ay qeybteeda shishe ee badda xigta ay dhisantay, sidii biyaha looga saari lahaa. Marka dhaygiisiisu wuxuu leeyahay oo dhay jabay ma jiro, laakiin ilihii biyaha loogu talagalay drainage inay maraan ayaa waxaa maraya biyintooda hore ka badan oo aada u baaxad badan.
Danab xoog weyn baa dhacaya magaalada gudaheeda ku dhacay danabkaas.
Danabkaasi ilaa hadda ma hayno cid waxyeelay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.